Dadkii ugu horreeyay oo labaatameeye ah ayaa laga daadgureeyay magaalada Mariupol, gaar ahaan warshadda Azovstal oo ay ku go'doonsanaayeen ku dhowaad hal bil. Ciidamada Ruushka oo markan bilaabaya duqeymihii ugu cuslaa maadaama dadka shacabka intooda badan laga saaray magaalada. Faaqidaad gaar iyo falanqeyn ayaanu ku samayn doonaa. Tobanaan qof ayaa laga daadgureeyay warshadda birta ay sameysa ee ku taala magaalada la burburiyay ee Mariupol ee Ukraine, oo ay ku jireen haween iyo carruur iyo dad waayeelo ah. Laba kooxood oo rayid ah ayaa ka baxay aagga la degan yahay ee agagaarka Azovstal oo ah warshadda birta ah. Xaruntii ugu weyneed oo ay ugu dambeeyeen dadka Ukraine iyo ciidamadooda ayay ahayd halkan. Burbur iyo duqeymo adag ayaana loo geystay koonfurta waddanka Ukraine. Sabtidii, wakaaladda wararka ee Ruushka ayaa soo xigatay wasaaradda gaashaandhigga, waxaana ay sheegtay in waxa dhacay aysan ahayn wax la dul qaadan karo ama la eegan karo. Wasaaraddu waxay intaasi ku dartay in guud ahaan 46 qof oo rayid ah ay ka baxeen aaggan oo la siiyey cunto iyo hooy, sida ay sheegeen wakaaladaha wararka ee RIA iyo TASS. Waxaana ay wariyeen in dadkan la soo saaray ay isugu jiraan 19 qof oo waaweyn iyo lix carruur ah. Faahfaahin dheeraad ah lagama bixin oo intaas dhaafsiisan. Dadaallo badan oo lagu doonayay in xabad joojin looga sameeyo si dadka degan magaalada ay uga baxaan ayaa burburay, iyada oo Moscow iyo Kiev ay marar badan isku eedeeyeen in iyagu ay ka dambeeyaan. Mid walba midka kale ayuu ku eedeynayaa inuu buriyay xabad joojintii dhex tiilay iyo badbaadada shacabka inuu diiday. Hogaamiye ka tirsan guutada Azov oo ah qaybta difaaca Ukraine ayaa sheegay in 20 qof oo rayid ah laga daadgureeyay goobihii xabad joojinta, inkastoo aysan cidi jirin hadda xaaladdu mid ay kasii darayso maadaama kooxda ay sida sheegtay in ay xaaladdu tahay mid halis ah. 20 qof oo rayid ah oo haween iyo carruur isugu jiro ayaa loo wareejiyay meel ku habboon. Waxaan rajeynaynaa in loo daadgureeyo Zaporizhzhia oo ku taalla dhulka ay maamusho Ukraine oo ah dhul hadda nabad ah, inkastoo aan la saadaalin karin. Waxaana ay tilmaameen in magaalada la yidhaahdo Balamar ay mashquul xooggan ay ka jiraan halkaasi. Waxa uu ka warbixiyay duqeyn culus oo xalay lagu garaacay goobta, waxa uuna sheegay in dagaalyahanada ay weli ku guda jiraan burbur iyagoo raadinaya dad shacab ah si ay u badbaadiyaan. Habeenkii oo dhan madaafiicda cadowga waxay duqeeyaan goobta, ayuu yidhi. Ciidanka Azov ayaa weli nadiifinaya burburka si ay u soo saaraan dadka rayidka ah. Waxaan rajeynaynaa in nidaamkani uu sii socon doono si aan u marayno ama u maareyno inaannu ka saarno dhammaan dadka rayidka ah. Ma jiro wax xaqiiqa oo ka soo baxay Qaramada Midoobay oo ku aadan daadgureynta dadkaas. Hay'adda caalamiga ah ayaa isku dayday in ay daliil u bixiso ama ay keento cadeymo la xiriira in dadkan la daadgureeyay, waxaase ay ku adkaatay inay hesho. Qaybta keliya ee Mariupol ee ay ku hadhay gacanta ciidamada Ukraine markan waxay sugaysaa duqeymo iyo baabi'in oo keliya, maadaama dadkii laga saaray. Qiyaastii 1000 qof oo rayid ah iyo dhowr boqol oo askarta Ukraine ah ayaa loo malaynayaa inay gambaad ka dhiganayaan godad dhulka hoostiis ku yaala oo halkaasi mara oo waa ka hooseeya warshadda biraha sameysa, qaybteeda hoose ayayna ku yaalaan. Qaar badan oo iyaga ka mid ah waxay u baahan yihiin daryeel caafimaad, qaarkood waa dhaawac, askarta dhiigbaxaya qaarkood u dhinteen, halka qaar kalena ay la dhibaatoonayaan rasaas dhaawacyo u geysatay kadib markii dagaalka ay galeen. Waxa ay ku baaqayaan in la daadgureeyo dagaalyahanada. Muuqaal iyo sawiro laga soo qaaday gudaha warshadda oo lala wadaagay wakaaladda wararka ee Associated Press. Laba dumar oo u dhashay dalka Ukraine oo sheegay in nimankooda ay ka mid ahaayeen dagaalyahanada diiday in halkaasi iska dhiibaan, waxaana ay muujinayaan in raggan aan loo aqoonsan oo la siiyo in la badbaadiyo ama cunno iyo biyo la gaarsiiyo. Qaar kale waxay lahaayeen nabarro furan ama lugo laga gooyay. Shaqaalaha caafimaadka qalfoofta ayaa dadweynaha ugu yaraan 600 oo qof dhaawac ah ka daweeyay, waxaana ay yidhaahdeen haweenka kuwaas oo raggooda u aqoonsaday inay ka tirsan yihiin guutada Azov. Qaar ka mid ah dhaawacyadan ayaa u qurmay gargaar bini'aadanimo aawadood, sida ay yidhaahdeen. Muuqaalo raggan laga soo duubay ayaa muujinaya in ay haysato tii ugu adkeyd oo ka baxsan bini'aadanimada. Mid ka mid ah nin ka mid ah askartan ayaa la sheegay in xaalad halis ay wajahday oo ay wajaheen tii ugu xumayd. Dumarku waxa ay u sheegeen in muuqaalka la duubay toddobaadkii hore isaga oo ku jira mowjadaha waddooyinka iyo dhufaysyada geedka hoostiisa, waxaana ay ku booriyeen in dagaalyahanada Ukraine ay sidoo kale la baxaan dadka rayidka, iyaga oo ka digay in la jir dilo Ama la toogto, taas oo la mid noqon doonto xasuuqii ka dhacay Bucha, sida ay sheegtay dowladda Ukraine. Nolosha askarta sidoo kale waa muhiim, ayay leeyihiin saraakiil ka tirsan, waana in la badbaadiyaa. Silvana Abero oo ah afhayeenka xafiiska bini'aadantinimada ee Qaramada Midoobay UN OCHA ayaa sheegay in hay'adaha adduunka ay kala xoojinayso mas'uuliyiinta Moscow iyo Kiev, laakiin ma uusan bixin ama ma uusan bixin karin faahfaahin ku saabsan dadaalka daadgureynta ee socdo, sababtoo ah waxaa jirta qalafsanaan iyo sidoo kale cabsi xooggan oo la xiriira in dadkan la dhibaateeyo iyo dadka daadgureynayo dhib loo geysto. Waxaa jira hadda wada shaqeyn heer sare oo lala yeeshay dhammaan dowladaha Ruushka iyo Ukraine si loo hubiyo in aad badbaadan kartaan ama aad badbaadin kartaan dadkan oo aad idinka noloshiina xitaa ay badbaadi kartaa, ayuu yidhi Abero. Ukraine ayaa ku eedeysay fashilinta isku dayo badan oo hore oo lagu daadgureyn lahaa dadka inay sabab u tahay duqeymaha joogtada ee Ruushka. Sawiradii ugu dambeeyay dayax gacmeedka laga soo xigtay inay jiraan in Mareykanka uu caddeyn u hayo in ku dhowaad dad badan ay dileen diyaaradaha duqeymaha ka fuliyay Mariupol iyo sidoo kale ciidamada oo weerar dhulka ku qaaday magaaladan fariisimo ay lahaayeen ciidamada. Taas ayaana caddeyn u ah, bay leeyihiin, waxa ka dhacay Mariupol iyo deegaano kale. Inkastoo aan la saadaalin karin in arrintu noocay tahay, haddana waxaa la leeyahay waa suuragal in xaaladdu ay kasii darto. Barasaabka gobolka Luhansk ee ku yaala bariga Ukraine ayaa dhanka kale sheegay in aan la isku dhiibin duqeymaha Ruushka uu ka wado gobolkaas aawadii, ayna suuragelin inay jebiyaan goobaha difaaca Ukraine. Serhiy Haidai ayaa sheegay in dadaalada lagu doonayo in dadka rayidka ah looga daadgureeyo aagagan iska horimaadyo ay ka socdaan, waxaana Luhansk aysan suuragal ahayn in dadka ku jira la badbaadiyo. Haidai waxa uu sheegay in magaalooyinka ay istiraatiijiga ah laga soo saaray tiro dad ah oo la geeyay goobo ammaan ah, inkastoo aanu si toos ah loo cayimin waqtiga rasmiga ee dadkan kale la qaadayo ama la daadgureynayo. Labada gobol ee deriska ah ee Donetsk iyo Kharkiv ayaa sidoo kale diiradda saaraya duulaan ka socda ama kasoo cusboonaaday Ruushka ee bariga, waxaana jira dagaallo meelo kale ka dhacay oo ay ka mid yihiin dagaallo ka socda galbeedka gobolka Zaporizhzhia. Taas ayaana ka dhigaysa in dadaaladooda ay sii laba jibaaraan, waxaana gaashaanku u daruuray Ruushka eedeyn uu u jeediyey Mareykanka, isaga oo dafiray wax walba oo loo jeediyey Vladimir Putin. Ruushka ayaa ku gacan seeray eed uu soo jeedisay dowladda Mareykanka oo lala xiriirinayo duulaanka uu ku qaaday Ukraine. Washington ayaa madaxweyne Vladimir Putin ku tilmaamtay damiir laawo aan naxariis lahayn, nacas aan damqan iyo dad ama dad qalay, taas oo ay ku sheegeen in uu ka dambeeyey in dhiiga cabi uu yahay. Danjiraha Ruushka u fadhiya Mareykanka Anton Antonov ayaa gaashaandhigga waa gaashaanka ku dhuftay eedda Putin usoo jeediyay afhayeenka Pentagon-ka John Kirby, waxaana ay sheegeen in taasi ay tahay meel ka dhac weyn oo loo geysto Ruushka. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas ayaanu kusoo gabagabeynaa barnaamijhureedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.